Munaasibadan casho sharaftaydee uu wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u sameeyey ardayda wax ka barata Jaamacadda Camuud, gaar ahaana kuwa ugu sarreeya sanadkan ee loo yaqaana senioriska, sida kuwa haatan lagu laliyo hanaanka shaqo si marka ay jaamacadda uga soo baxaan ay u shaqaystaan, ayaa ujeedadeedu ay ahayd mid soo dhoweyn iyo dhiirigelin isugu jirtay oo loo sameeyey ubaxaasi dalkan iyo dadkiisaba u soo kacaya, si berrita ay u noqdaan hogaamiyaal aragti fog oo qarankan Somalilan hogaamiya. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somalilan Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan oo casho sharaftaasi u sameeyey aqoon-yahanada sanadkan ka baxaya Jaamacadda Camuud ayaa si cilmiyeysan ugu tilmaamay ardaydaasi inay yihiin labeentii qarankani lahaa, uuna sheegay ujeeddada casho sharaftaasi waxa ay daaran tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan cashadan idinla wadaago, waanu halkan ku wada cashayno idinkoo ah dhalinyaradii Jaamacadda Camuud internshipka u joogtay halka kan hay'adaha kala duwan ka shaqaynaysay. Waxaad tihiin runtii sample in waxa weeye aad timaadaan oo ka soo baxdaan Camuud oo dhalinyaradii kale sample baa u tihiin jaamacaddii ku jiray, inaad shaqa temporary kasii shaqaysaan oo kusii shaqo barataan oo kusii waaya aragtaan oo kusii dad barataan. Runtii aad iyo aad bay u qurux badan tahay, annaguna aan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan arkayaa inay faa'iido badan u leedahay dhalinyarada jaamacadka ku jirta inay internship kusii shaqeeyaan oo waqti ay kusii qaataan waxa weeye shaqada. Warwarkii iska daaya, laakiinse dadaala la kaalay. Nolosha waxaa lagaga jabo keenaa maaha gacmaha la laabtee, dadaal la kaalay. Waxaa la yidhahdaa jaranjarada ma kori karo qofka jeebka gacmaha la galaa. Yacni noloshu waa jaranjaro, haddaad jeebka gacmaha la gasho jaranjarada fuuli kari maysid. Marka waxa weeye dadaal baad u baahan tahay aad dadaasho si aad nolosha uga jaba keento. Sidoo kale sabir baad u baahan tahay caqabadaha nolosha iyo ciriiriga iyo duruufaha kala duwan aada ugu sabirto si aad uga jaba keento nolosha. Waxaan leenahay waxaad tihiin dhalinyaro gurigoodii iyagoo jooga waxbartay badankiinu. Qadarka Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku dareeray ee ku engegay way qoran yihiin, laakiinse doorashada adigaa leh. Qofna Ilaahay subxaana wa tacaala ijbaari kuma khasbinay. Cid walba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey waxa weeye isagoo noloshii u dhammaystiran tahay, caqligii buu siiyey, kadibna wuxuu ku doorgeliyey nolosha meeshaad ka dooranayso.
Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed, guddoomiyaha Jaamacadda Camuud oo ka hadlay madashaasi, ayaa yidhi:
Wasiir Xirsi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxa weeye waxaad timaadeen hadda in yaroo daaqadaad ka aragteen shaqooyinka dad la qabanayseen, technical ahoo purely business ama education ama IT ama aydaan qaban, laakiin dad baa la shaqaynaysa.
Xubno ku hadlaya ardaydii hore uga baxday Jaamacadda Camuud oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Barnaamijku sida uu ku magacaaban yahay, idinkaa laydin sheegayaa wax, idinkaa laydinku soo dhaweynayaa, idinkaa laydin muujinayaa kalgacal iyo walaalnimo iyo waalidnimo, idinkaa laydin tusaya kaalintaad kaga jirtaan ummadda, meelaad joogtaanba inaad ku jirtaan gacmo iyo indho iyo qalbi idin jecel. Waxaan si gaara mar labaad ugu mahad celinayaa cidda munaasabadan idin hurtay maal iyo waqti iyo dadaalba. Runtii anuu ka faaidaysanay munaasabadan, waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Injineer Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wasiir, aad baan kaaga mahad celinaya anigoo ku hadlaya afka ardayda Camuud, dadaalka iyo walaalnimada iyo garabka aad mar walba la barbar taagan tahay.
Qaar ka mid ah ardaydaasi casho sharafta loo sameeyey ayaa ka mahad celiyey sida fiican ee loo maamusay.